Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca bariga ee webiga jiinkiisa. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyay qaybo ka mid ah ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle iyo qayb ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa isweydiin leh oo ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay jirtaa 3 sani waxyaale ayay sii ordaysaa, ayadoo sidaa ay tahayna maalinku xilka uu kursiga ku fadhiistay iyo hadda inta udhaxaysta dagaal ayuu kula jiray kooxda Shabaab oo ah gobolka Hiiraan iyo qayb ka mid a shabeellooyinkaas. Maantana gobolka Hiiraan ee markii ugu horreysa dagaalku uu ka bilowday ayaa laleeyahay Shabaab ayaa jooga oo dagaalba maanta ka dhacay. Dowladdu dagaalkan miyaysa daacad ka ahayn? Waa hadalkii Sheekh Shariif uu sheegahayay. Haddii ay daacad ka tahay ciidamada dowladda, wuxuu yidhi mar kaste maxaa jabiyey dagaalkan? Cali Jeyte ayaa hogaaminayay, balse waxaa isweydiin leh sababta maanta dagaalkaas dib uu ooga bilowday gobolka Hiiraan. Shabaab waaba laga saaraye, xaggee bay soo mareen ayaa taalla. Ciidamadiina wayba dhaafeene gobolka Hiiraan oo meelo ka sarreeyo dhinaca iyo Mudug iyo Galguduud bay ka wada dagaalamahayaan iyo shabeellooyinka ayaa lagu beegsanhayaa nimankii khawaarijta ahay. Gobolkan Hiiraan maxaa ku soo celiyey ayaa taalla kooxdan Al-Shabaab ee maanta lagula dirirayo. Taas waxay u muuqataa maamaada jugjug meeshaadi joog. Anigu saan aragno wiilasha Soomaaliyeed unbuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku laynhaya, ku ciribtirhayaa mooyeene, nin Shabaab intuu la dagaalamo ka guulaysanhaya ooma indhe eko oomana muuqdo. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo istaaga. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Ee gebi ahaanbaa waxaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya iyo dagaalkan Shabaabka iyo dowladda dhex maray. Haddii aan ku bilowno, maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada iyo Al-Shabaab. Wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca bariga ee webiga jiinkiisa. Halkaas kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd ayaa saaka lagu duulay. Dagaalka waxaa hogaaminaya Cali Jeyte ciidamada, qaybana waxaa hogaaminayay saraakiil kale dowladda ka tirsan. Ciidamada macawisleyda iyo kuwa ciidamada dowladda labaduba dagaalka way ku wada jireen. Waxaa isweydiin mudan marka oo adiga laftaada maskaxdaada marka dib u tuujiso aada isweydiinaysaa, maxaa keenay gobolka Hiiraan oo 2 sano ka horba laga nadiifiyey Al-Shabaab, maxaa maanta keenoo dib oogu soo celiyey ayaa taala. Markasta ciidamada dowladda dagaalka ay ururka Al-Shabaab la galaanna muxuu u gool daraystaa ay ugu jabaan? Maamul goboleedyada dagaalada ay gelahayaan sida Jubbaland iyo Puntland oo kale maxay ayagu Shabaabka uga guulaystaan? Ciidanka dowladda ee tababarka haysta ee Turki iyo Maraykan lagu soo tababarayna maxaa soo jebiyey? Meelaha ay qabsadaanna maxay oga soo baxaan oo dib oga soo cararaan? Waxaasoo dhan markaad isweydiiso, maskaxdaada waxaad dareemaysaa in waxaan loogu talagalay ciidamada dowladda inaysan guulba gaadhin. Mar kaste oo dagaalku intuu dhaco ay guulaystaan oo meesha ay qabsadaanna la dhahaya kasoo baxa, meel u dhowna la fafadhiisiinayo, kadibna ayagii lasoo gaado oo la dhammeeyo, ayagii laftooda laba gurub loo kala qaybiyo oo fadhiisimihii marka hore dhufaysay ay kaga jireen in loo kala bedelo, laga yaabo ciidan xoog loo halkaa joogay intii la kala kaxeeyo in unugyo unugyo meelo kala fofog oo gurmad ba iska soo gaadhayn in la kala geeyo, taasoo aada moodo ee assassination loogu talagalaya ciidamada in lagu baabiinhayo in ay tahay. Waxaayoo dhanna waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sheegay haddii ciidamada dowladda nidaamkooda uu sax yahay, dhabna ay ka tahay dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaariijta, maxaa ciidamada dowladda soo jebiyey oo mardayan guuldarrada ayaga dul saara? Kuwa maamul goboleedyadana maxaa guulaha siiyey? Kuwa dowladda ka tababar fiicana ka hub fiicanna maxaa jebiyey? Waa wax adiga shaqsi ahaan marka dib iskugu noqoto aada isweydiinayso. Sidoo kale goobo dhowr sano ka hor nimanka laga xoreeyey sida gobolka Hiiraan oo kale maxaa ku soo celiyey oo xaggee bay nimanka soo mareen? Waayo dadka deegaanka degan dhammaan ee hubkay qaateen macawisley bay noqdeen, wayna dagaalameen. Nimankan xaggay gabaad ka dhigteen oo ay soo mareen baa taa. Shabeellooyinkaas bay kasoo baxeen baa laleeyahay, oy kasoo guureen, halkanay imaadeen. Intaa ay soo socdeen maxaa looga hortegi waayey? Xaggayse soo mareen intaa o dhan? Ciidamada dowladda meel kasta joogeen.
Markaad fiiriso dalka Soomaaliya, qaabka uu madaxweynaha hadda xilka hayo u maamulayo, ma aho inuu nimanka yaryarkaa uu rabo inuu ka guulaysto oo guul laga gaadho, balse wuxuu ugu talagalay qandaraas asagu lacaga uu kaga qaato caalamka oo uu ku dhaho kooxdaas ayaan dagaal kula jira, kaalmaan u baahanahay, taasoo asagu dhaqaale uu ku raadsanayo. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la isweydiinayaa safarkan abadanka ee 24 hours markuu joogo dalkaba uu dhaqaaqayo, waddan kale uu u boodayo, maxaa ku kallifay? Muxuuse noo soo siyaadiyaa oo safarada madaxweynuhu uu dalka kusoo siyaadaya uu keenaa? Ayadana waa isweydiinaysaa markaad fiiriso. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya waxaad moodaa dhallinyarada ciidamada laga dhigay in ayaga si toosa loo cidhibtirahayo oo loo baabiinhayo oo loo kaasirahayo. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya kursiga intii uu joogay ciidamo kuruud oo bilow ah oo hadda ABCD loo bilaabay oo tababarkooda looga bilaabay oo asagu u aduuday intuu tababaray oo soo qalinjabiyeen dalka kusoo noqda maana arkin. Ciidamada xasilinta Muqdisho la dhihi jiray waxay ahaayeen qaybo ka mid ah ciidamada dowladda oo laysku khulaaseeyey oo laysku daray, dhinacaa iyo Ugandha la geeyey, tababarna way qabeen, laakiin training kaloo yar baa loosoo furfuray, ayaga ayaana laysa soo baray, ciidamada laysku saabeeyey. Ciidamadaasaa jira wuxuu dalka dib ugu soo celiyey. Maana arkin ciidan kale oo uu soo tababaray oo ninka uu keenay. Ciidamada sii joogay waa kuwii dowladii hore ay ogeyd iyo wax kasii horreeyey un. Ayagii baadna moodaa inuu baabiinhayo si toosa uu oola dagaalamay, uu u leynhayo, oo kolba furimaha dagaalka la dhihi gala Shabaab. Waddanka Soomaaliya o dhan haddii la tira koobo, 10,000 oo askari oo Shabaab oo cago ku socoto joogto ma jirto. Halihii joogana mar horaa laga dhameeyeyba, Shabaab fiican maba jiraan. Ayadoo sidaa ay tahay, haddanana ciidanka dowladda iyo waxaa isdareeri 3000 oo askari iyo 200 oo ciidanka waxaan wadaa Shabaab isdareeraya. Labadii boqol waxaa yaa ka adkaanaya 3000 ee Shabaabka ahayd. Ciidan dowlad oo tababaran oo hubkooda haysta waxay ooga adkaan lama garanayo. Marka haddii ay isdaaraan maamul goboleedyadii, afka nimanka dhulka loo gela, xabadda mirida kala cararaya. Ciidamada dowladda ma ayagaan dagaalamaynin? Dagaalka gala marka la dhoma idinka ma meesha lagu dhaha iskaga baxa, see wax u jiraa? Xageebu wax ka khaldan yahay? Mooye ummadda Soomaaliyeed oo ku wareerta. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dalka Soomaaliya madaxweynaha xilka ku fadhiya ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in uu gebi ahaanba uu rababa inuu baabiiyaba ciidamadeeda, inuu baabiiyo. Safar iyo qulqulna waa ka bixilaya oo waad ujeedaa. Cali Jeyte wuxuu sheegay in uu dagaal qaadi doono, dagaalka maanta isagaa hogaaminayay, wuxuuna sheegay deegaanada dagaalku uu ka dhici doono dadka shacabkaa ee degan ee nimanka ay dhex joogaan in aan la badbaadinaynin oo ayagiyo Shabaabka ay isku mid yihiin. Markaad fiiriso, sax miya mise waa khalad in la dhaho dadka nimankan ay xooga ku haysan dhex joogaan, xoolaha ay ka dhacaan, ee dhibaatada ay ku hayaan, ayagoo kala laga dhigo waa la layn oo ooma turayo waa laynhaya? Sax miya? Maya, sax mo, waa khalad. Nimanka dadka xoog bay ku haystaan, in la dhaho dadka shacabka waa la laynhayo suuragal maho. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya qaabka hadda uu wax ku socdo, qaab ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay ee hoggaanku uu ku dhaqanaya oo ugu sarreeya ma oho. Hadda waa cuqdaysan yahay. Puntland dagaal ba ka socda, ciidamo federaala inuu u diraa la rabay oo halkaa u geeyo, waxa oomuusan dirin. Beesha caalamka ee uu dhihi jiray Shabaab baan la diraa ee wax duqeeya uu dhihi jiray oomuusan dirin oo wax ba duqeeyaan. Puntland keliya meesha la kaca kufaysa, sababtaa maxay tahay? Lama garanayo. Marka madaxweynihii wuxuu noqday nin dalka aada mooda asaga in la dhahay burburi oo ummadda Soomaaliyeedna dhame oo la aad baad mahadsan.